La Liga, Jose Mourinho Real Madrid imaan rabaa la leeyahay. Maxaa dhici doono maaya? Barcelona waxay bilowday waagii caruurta ilmaha wixii hooya markay magaalka aada dhinaca lagu keenaa sii saaxil dhihi jiray inay taageerasha ku sii xisay bilowday. Arrimaha suuqa Barcelona aad loola yaaban yahay sanad kastaba, sanad kastoo socda. Hadda Rulon la kulmeena ciyaaryahan iyo ciyaaryahan weynaan keenayna ku leeyihin. Marka wax ciyaareedka bilaabanaysa saas la isku ogyahay, markuu dhamaanayo waxba fara laguma hayo. Hadda waa iska Barcelona kan rabta iska sheekay noqoto, wax ka jira malaha leeyahay. Arrintii weli ma cadda. Barcelona xilli ciyaareedkan waxay soo qaadan kartay, waxay awood, waxay isweydiinaysaa maxaa sababa horta Deco iyo Hansi Flick. Hansi Flick waxaa leeyahay roolkiisa waa loo ogol yahay inuu waxna diidi kara, waxna loo keeni kara, waxna u dalban karo loo ogol yahay alle. Horta dad badan marka taas meesha waxaa ka saaraysaa waa lagu qasbi, wax la dhahaa ma jirta. Marka asi Deco go'aankii la qaatay waa isla leeyihiin le, macnaa go'aankaas go'aan khaldan loo ahaan karaa. Horta taas waa fahamtaa malena. Tan kale ugu muhiimsan waxaa waaye Barcelona Deniyo markii wax la dhisaayo, wax inaa weysid waxna heshid waaye, wax ka tanaasul waxaana helaysaa. Tiya naga maqan Barcelona haddaan nahay Barcelona, kuwan jooga wax ma lagu soo dari karaa? Intaas in la fahmo waa 5 sano ka hor Messi loo buriyey si Rule One kusoo laabanayna, mishaarkiisa badan iska bixina, sanadka soo socdan Rule One koox kusoo laabanaya, ciyaartoy la keeni karaa Allah. Messi la buriyey, wax isbedel male, meeshii taagantaa maalinka Messi baxa Rule One la raadina ilaa hadda waa la raadinaya. Maxaa sababa marka? Waxaa sababa offload. Waxaa loo baahan Barcelona inay ciyaartoy gata u baahan tahay, go'aanimo go'aana waa u baahan tahay, geesinimo u baahan tahay, ragnimo u baahan tahay. Ninka aagad hadduu xagga laacib ku noqdan iyo waxaas cabsinimadaas, fulinimadaas meel ma gaaraysa adiga. Marka go'aankaasaa Barcelona laga laayahay. Maxay rabtaa marka Barcelona? Barcelona hadda hebelay rabtaa, hebelay lala xiriirina ah, ciyaartoyda qaar hataa lala xiriirina yaa way leedahay. War Chelsea hadda Joao Pedro so optionka labaad Alvarez daweysay ka dhigatay. Alvarez lacagtiisa saaid waa, rajadaas ma jirtaa laleeyahay. Joao Pedro naftiisa lacag badan in Chelsea leedahay, heshiis fiican ka haystaa. Haddii lasoo qaado xitaa hadda Chelsea marar qaar asla Chelsea proper striker u baahan tahay, striker saxa Chelsea u baahan tahay la dhawaaya. Joao Pedro waa xun yahay micnaheeda maaha, laakiin qaabka uu dhiilo striker sax ma uu soo banaynaya tayadan oo Alvarez camal lama laha. Marka kooxdiisii oo joogiyaaba soo taaganaba kooxda striker dhaba u baahan tahay nin la dhawaaya. Su-aalahaas la isweydiinaya, la falanqeynaya, see marka adigu ku anfaca waay ma noqonayso, caqliga ma aqbalaya, ma qaadan kara. Waxaa kale jirta ninkii Lewandowski ahaa heshiiskiis waa dhamaad, mashaar badan uu qaadanayay, waa duqoobay, wax badan uu ku dhex jiro male, waa la arki iska bax fasaxa taraali hataa waa la dhihi lahaa. Heshiisa hadda bilaawgii hore waa fasaxeena ah, waxaan raadinayna la dhahay, hadda heshiisa lagala dawada asaa la barbaryo, heshiis noo saxiix. Marka waa waxyaalahan aniga go'aamadaas aadka aan fahmay ay kamid tahay in Lewandowski iska fasax taa istaagan iyo Fati kuwa badan oo soo laabanaa. Adina ciladaha badan kule ma aqaan idinka fikirkiina comment nala wadaago. Waana alaabta hadda ku sheegaya labano oo isku sii xiska leba alaabta la socota soo rajo badan ma jirtano. Wax macalinka naftiisa isa qaabka wax uu rabay xitaa ciyaartooyda haddii xaalad xumaato qaab noocaas markay dhacda, ciyaartooy macquula dhiigaga hoose level hoose ka dheelaan, scouting fiican loo dira oo aad soo qaadan kartid jiraan oo mishaar macquula, lacaga macquula lagu helaayo, ma raadinayo dhinacaas kalluumaysiga xitaa ma fiirinayo. Taageerayaasha Alvarez iyo levelka sare rabaan, levelka sare rabaan nimankan qaabkii loo keeni lahaa malaha. Soo marka waa inay offload sameeyaan Ferran Torres iyo rag suuqa la saara baxa, Olmo iyo Fermin midkood le reeb. Haddii hadhow uu dhaawacmo, Yamal 10-ka soo gali kara, cunug backup u haysa garabkiisa dheeri kara, Rafinha garabka Yamal buuxin kara, meesha wax badan oo isku bedeli karaa jiraan. Offload qaar inaad samaysid waa diidihiin. Ugu dambeyn kulanka maanta Barcelona hadda hadday badisa, okay, waa isleeyahay oo waa isbuuc dambe dabaaldega wuxuu noqon doonaa Camp Nou El Clasico. Marka waa arkaynaa nimankan gurigooda ku adigan Osasuna. Barcelona still, laakiin maadaama horyaalkii wax isla qaado waa badin kartaa qaba. Aniga fikirka comment wadaag. 2-1 Osasuna usoo orodma leenkan kubadda lagu jabsana waxyaalo badan ay leedahay. Jose Mourinho Real Madrid imaanayaan, su-aashaas dad badan isweydiinayaan xilligan. Dadka badan waxay qabaan Mourinho macallin weyn uu ahaa, the special one, waa fiicnaa, laakiin hadda banoonigiis ma yaalaba modern footballkan. Fabregas iyo raggaasaaba door ka door badan, maxaa loogu wacaa isweydiinayaan. Dhanka kale Real Madrid waxay aaminsan tahay leeyahay ciyaartoyda eekogooda uu damin karaa camal noo ninkan runta uu sheega oo waxba kama qarna. Hadda waxaa jirta muuqaal trend oo maalin hore mar dhexdaas Dele Alli uu sheegay, wuxuu dhahay waa shalay doontaa u adiga dhow dambe, waxaana ka shalay doontaa meelaa gaari kartay hadda oo adi macnaha naftaada aa gaari kartay inaa gaari waysa arki doontaa hadhow dhahay. No tayaa leedahay macnaha wax badan oo hadda oo inaad samayn karta macnaha macquul tahay aa samayn wayne hadhow. Marka waxaa isleedahay waxaas waa samayn kara, waa shalayn doontaa u dhahaa. Weliba wuxuu leeyahay ana maalin kasta, isbuuc kasta gool iyo dhali iyo caawa waxba kuma dhaha uu leeyahay, waxaas dhan ay sameynin. Adiga naftaada ka dalbo ku leeyahay meeshan hadda aad joogto inaad meel fiican ama ka sareysa aad gaari kartid naftaada u sheeg uu leeyahay. Waana awoodda, waa ogahay, ka dhaadhici haddaa midaas aamintid waa samayn kartaa camalno.
Muuqaalka trending waaye. Dele Alli dee meeshii uu tayada uu lahaa meel sare gaari kara, haddana xaaladiisa iska ogteen. Marka wax lagaga sheekeynaya malaha. Jose Mourinho waxaa la filaa horta eegoo nimanka marka inuu jibin doono Vinicius iyo Mbappe inta diiday iyo waxaas oo dhan inuu jiri doono, keed dalaq u siin doono iyo waxyaalo badan waa la filaa. Sidoo kale ciyaartoydan Real Madrid laakiin profile oo ninkan uu soo dheeli karo, dee ciyaartoyda ninkan looga talagalay oo qaababkiisa u dheeli karaan maba haystaan hadda inta badan. Dee ciyaartoyda gadaalka difaacida Rudiger camal macquul ina profiladiisa noociisa kusoo baxaan ciyaartoydan dagaalanka waxaas waa, laakiin profile badan oo hadda oo ninkan Mourinho kusoo baxa ma joogaan hadda. Iyo kowda Mourinho banoonigiisa og tahay inaad ku laabatid oo aad daawanay isbuucan Champions League baa ogaan Bayern iyo Paris wixii ka dhacay, modern footballkaas loo socdo. Ciidan waxay ahaan doontaa isla Real Madrid minus kale ama dib u socod kale leba hor socod maaha. Marka su'aalo badan la isweydiinaya macalinka hadda asaa fafareedka oodiska asaa u badanaa leeyahay Perez asuu qanacsan yahay, inkastoo macalimiin kaloo badanaa jiri karaan, Deschamps iyo Pochettino, Klopp waa la badan yahay. Klopp inkastoo liiska uu ku jiraa, weliba dadka Germanyga falanqayaasha mase qofka dadka la dhow xiriir waxay leeyihiin Klopp marnaba ma diidi doono Real Madrid shaqada hadda usoo bandhigta. Keliya waa laga yaabaa in uu shuruudaha ama wax uu la imaado saan saana wax u wadaa ma igu raacaa. Midda kale dadka qaar waxay qabaan macallin weyn hadda Real Madrid ma u ogolaan karo, gaar ahaan macallimiinta modernka footballka, sababtoo ah arrimaha Xabi Alonso camal ku dhacay. Markuu imaanaya waxaa la lahay adaa meeshaan deeqe ciyaartooyga rabtaa fadhiisan kartaa, kaa rabtaa wax ku samayn kartaa la dhahay. Hadda laakiin markii dambe oo si ciyaartooy isqabteen dee asla lama jirsin, ciyaartooyda lala jirsin, isla shaqada laga buriyay. So marka Klopp iyo macallimiinta dhan way markaa imaanayaan way isweydiinayaan kuleen, sababtoo hadda hadday imaadaan Mourinho waa laga yaabaa inuu dhihi nimankan press ii sameeya, laakiin soo degi weli isla difaaca kama tihiin, 10 kor istaag counter attack helaysiin, waxyaala isku qaban karaan. Marka macalinka weyn hadda Real Madrid inuu imaan karaa horta su'aal uu saari doonaa leeyahay koodi, sababtoo ah Xabi Alonso ciyaartooydan aan waxaan weydiisay haddii ay sameeyeen waa fadhiisana u dhahay, wuu yeelay, ciyaartooyda la jirsateen. Hadhow ma ii ballan qaadi kartiin an inaa ila jirsanaysiin oo ciyaartooydan ila jiraynin oo leeyahay. Haddii marka taas ay u ballan qaadayaan nafteed su'aal uu keeno maahan kooxda hor maka aqbali kara leeyahay. Marka su'aalo inuu keeno waaye waan wax macquul ah waaye. Macallimiinta kii hore meeshan ka tegay xaaladiisa iyo wax dhan ay qiimeynayaan. Si kastaba anada xilligan Mourinho wax weyn oo Real Madrid u qaban kara aniga ka dhex arkay shakhsiyan horta ma jiraan, idinkana ma aqaano. Muuqaal mar hore aan ka sameeyo malena waa sanadkii hore markii Xabi Alonso iyo waxaan shaqada la siinay Mourinho shaqa la'aan uu ahaa. Kooxahan Premier League baa fahansan yahay hadda shaxda. Mar raba ma arkano Mourinho Paris iyo shaqa la'aan oo iska meel isku joogo wax galaya Mourinho rabnaa intaa dhaco, sababtoo ah Mourinho meesha loo socday ninkan waqtigiisa dhamaaday. Ronaldo iyo Messi waa hooyday maahano. Had kadib dee meeshan levelka sare ma dhigaysid Ronaldo iyo Messi iyo Real Madrid iyo Barcelona liga keen gool ay dhalinayaan waa koob ay qaadayaan ma ka fikiraysid. Laakiin laacibiin ay ahaan wax waqtigooda waa qaateen. Mourinho sidii waa nin fiican uu ahaa, waa soo kale kicay, waa shubay ninkan Rooneygiis iyo wixiisa oo dhan, qaabka uu dheelaya, taktikada uu isticmaali jiray iyo wixii oo dhan wax shaqeynaa ma ahano, waxyaalaha isku dawareeji dhan tafaara loo keensaday. Marka maba soconayna isleeyahay. Koley waa arki doonaa keenahe shanto haddii laga kiciyo dadka ayagaa iska buri doonaa isleeyahay. Difaac ile aniga Atletico Madrid Simeone ka fikiraysa lagu leeyahay wadahay ninkan had kadib xaaladiisa inay waa qiimeynayso leeyahay ciyaarta doolamaada Brunigiis iyo waxaan ka fiican inay dheeli karaan ay dareemayno lagu leeyahay Simeone. Marka hadiiba Atletico Madrid kadib oo ay leedahay aniga Bruno weerarka soo socda inaa xilligaa meeshaas aadiin minus waaye, laakiin ogow weli waxaan wax la go'aamiyay ma ahan, waa un war suuqeeda oo ilaa laga dhahayo here we go. Waxaa un waa still wax weyn oo maamulka lagu eedeyn kara malaha, waa rabnaa waaye, laakiin ninka waa cadcad waaye. Marka waa arki doonaa. Maxay ila tahay fikriga comment? Aad mahadsantiin, aan soo soconaa.